Asalaamu calaykum mar labaad iyo sanad wanaagsan dhammaantiinba. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan khadka taleefonka uu noogu jiro mahade Allah ka siiyey Cabdi Haybe Laambad. Cabdi Haybe, may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlayaa.
Aad baan ugu faraxsannahay caawa Radio Maqal inaan kugu soo dhoweyno bulsho weynta Soomaaliyeed oon ku leenahay sanad wanaagsan. Bay jecel yihiin dhammaantoodba inay kula qaybsadaan, inay codkaaga maqlaan. Farxad wanaagsan, habeen wanaagsan iyo sanad wanaagsan mar labaadba.
Aad iyo aad baan nagu faraxsanahay inay codkayga maqlaan. Anna waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbas iyo barwaaqo, Alle haynagu gaadhsiiyaan leeyahay. Waxaa kaloon leeyahay sanad yahow dhammaanaya, nabad ku dhoof, dheeftii kaa laasanaya nagu dhaaf wanaag, adna kala dhowrayow soo dhawow, dhammidaa barwaaqiyo dheriga how baan leeyahay.
Maasha Allah. Haye Cabdi Haybow, dad badan baa su'aalo badan jecel, markaa waxay bal leeyihiin bal inay ogaadaan bal adagoo dhulkeennii ood ogtahay dhul kula inuu ahaa, bal markii kugu horreyso barafkan timid iyo dhibaatadii wixii aad kala kulantay, Cabdiyo, bal u yara sheekee.
Wallaahi dee lagama sheekeyn karo, waxaan dee hadal kusoo koobi kara maaha.
Waa sax.
Dee waa laba cimilo aada u kala fog run ahaan, laakiin meeshan anagu wadankii markii aan joogay de si baan ahaa.
Waaya.
Imikana si baan ahaa.
Waa gartay, waa sax.
Dad 2000 oo sannadood la rabaynayey oo nidaam ku dhaqmayey baan dee u imi imika.
Waaya.
Nidaamkaa dee nidaam iyagu ka shaqaysteen oo u gaar ah oo aan ma garanaysaa dee ayaan u imi oo u gaar ah oo ma garanaysaa dee inaan la jaan qaado ay noqotay.
Waan gartay.
Carab waliba camaladeeda dee inaan la jaan qaado oo la qabsado.
Waan gartay.
Dee waxaan filayaa mudday qaadanaysaa.
Waa sax weeye.
Taasi waxa weeye waa warguud.
Waa gartay.
Barafkuna de waxaan hore u arki jirnay, dee anu telefishinnadan ka daawan jiray idaacadaha.
Waa sax.
Telefishinada meelahaas maan ka arki jiray dee videoga iyo dee ayaan ka arki jiray.
Waa ma ahayn.
Laakiin waxaan hore u arkay Mu ahayn.
Waa sax weeye. Marka
Se isagoo warqadda ka cad
ayaad hor fadhiisatay, ayaad malaa ku dul socotay.
Soo hor fadhiistay.
Waa sax weeye. Marka Cabdi, aan kaa dhex galay Cabdiow, dad badanoo aad u jecel markaad eegto shabakadaha internetka, gaar ahaan YouTube-ka, ayay bulshaweyntu aad u dhegays. Markaan waraystay ama dhex galay, waxaan halkaa iga soo baxay dadka ugu daawasho badan yahay ee loogu daawasho badan yahay inay daawadaan ama masraxiyadda daawadaan inaad tahay qofka keliya ee aad u jecel yihiin markaan waraystay. Marka dareenkaasi bal maxaad dareemaysaa markaa dareenkaa aad maqasho inay dadku aad u jecel yihiin inay dhegaystaan ama daawadaan masraxiyadaada?
Waxa weeyaan dadka waxaan fanka la yidhaha soo maad arag waa lagu sifoobaa.
Waaya.
Kelmadda fan haddaan kuu qeexo, dadka dee waa kan imika kolley fankii wuu iska ballaadhay oo anigu waxba kusii tiigaali mahaye, inkastoo aan riwaayad ka sameeyey la yidhaahdo Duruufta Xeerka Ka Weyn.
Waa sax.
Iminkaan wado.
Waa sax.
Oo laakiin waxa keenaya qofka waa lagu sifoobaa, fanka waa lagu sifoobaa, fanku waa qurux.
Waa sax.
Ereyga fan la yidhaahdo
Waa qurux.
Waa qurux, quruxdana waa lagu sifoobaa. Quruxdana maaha tan qofka qaabkiisa laleeyahay, ma garanaysa, ama jirkiisa ah ee wax waa maskaxda waxa ka soo burqanaya ama ka soo baxaya ayaa qurux, ereyada ka soo baxaya oo lagu buuxinayo dee meel lagu camal fali karo.
Waa sax. Waa sax.
Taasaa keenaysa inay ereyo maangal ah oo qofka aada uga qoslinaya ama qofka wuxu taraya ama wuxu tilmaamaya ama wuxu faa'iideynaya inay muxuu ahaa aan muxuu ahaa usoo gudbiyo. Taasaa keenaysa daawashada faraha badan leh. Anigu aada uga fiirsaday.
Cabdi, waxaanu maqalnaa bal dadweynaha inta badan waxay isku khaldaan wax la yidhaahdo dhaqanka iyo wax la yidhaahdo hiddo. Bal intaa adoo naga raalli ah, bal bulshooyinta u fasir, waa maxay dhaqan, waa maxse hiddo?
Dhaqankii hiddi waa haddaad horta dhaqan maqasho,
Haa.
waxa weeyaan waa ku dhaqan, waa wax lagu dhaqmo.
Waa gartay.
Waa wax lagu dhaqmo.
Waan gartay.
Hidiguna waa sooyaal wax sii yaalay oo dadku ay gaar isaga leeyihiin.
Haa. Jireena Marka hidduhu isma bedelo mise dhaqankaa isbedela? Yaa labada isbedela?
Dhaqankaa isbedela.
Waa gartay.
Isma bedela hiduhu.
Haya.
Oo hidaraac baa la yidhahdaa, waxaas oo dib guuranayo waa la hidaraacaya. Oo berigi hore hablaha waxa lagu gortay oo heblaayo waa la hidaraacay baa la odhan jiray.
Waa sax. Waa sax.
Marka dhaqanka wuu laakiin wuu isbedelaa, laakiin dee hiduhu isma bedelo.
Waa sax. Halkan waxaanu kugu haynaa hees yaroo aada u macaanoo aad loo xiiseeyo runtii, oo ay dadweynuhu aada u jecel yihiin. Bal heestaa nala yara dhegayso, markaasaanu kaa weydiinaynaa su'aalado raalli ah.
Waay.
Hawshii jacaylkaan la heesayaa, hadimadiisaan la heesayaa. Hawshii jacaylkaan la heesayaa, hadimadiisaan la heesayaa. Anu hurdaadi hor timaada. Hawshii jacaylkaan la heesayaa, hadimadiisaan la heesayaa. Hawshii jacaylkaan la heesayaa, hadimadiisaan la heesayaa. Anu hurdaadi hor timaada. Markaan hambaba.
Agtayda waxaa fadhiya Leyla oo runtii aad uga heshay heestaa iyaduna, oo nala qaybsan doonta su'aalaha qaar. Bal heestaa goormaad yaa tiriyey? Markaad eegto bulsho weynta Soomaalida ee xagga internetka aad 190 ilaa 200,000 oo qof baa daawaday. Marka yaa tiriyey miraheeda, yaa sameeyey laxanka, yaa qaaday?
Heestu waa laba beyt
Waa gartay.
bay ka kooban tahay. Heesta beytka hore waxaa tiriyey Jaamac Cabdiseed, nin la yidhaha oo abwaana ayaa beytka hore leh oo ii furay.
Waa gartay. Waa sax.
Jaamac Cabdiseed waa nin abwaana oo riwaayad loodhan jiray Falini Qoray Qabiil ahaa, waa la yaqaanaa, Jaamacdaad baa la yidhaahdaa. Beytka labaadna anigaa leh, laxankana anigaa sameeyey.
Waa gartay. Ruwaayadahaagu waa ruwaayadaha loogu jecel yahay. Marka yaa ma hiddaad u lahayd ama reerkiinu miyay xageed ku soo ama ma dhaqan ahaan baad hiddo u lahayd mise adigunbaa isbaray fankan, Cabdiow?
In badan baan kusoo dhex jiray, laakiin muxuu ahaa xagga abtiga iyo xagga aabbaha labadaba waan ka lahaa.
Waa sax weeye. Marka waxaad anagu dadweynuhu aad u jecel yihiin marka masraxiyadii Jabuuti aad ku soo caanbaxday, miyay markaa masraxiyadaad miyay ka horreysay Jabuuti? Bal dadweynaha Soomaaliyeed ee baryahan fanka ku soo biiray ama la socda aanan weli ogeyn ayaan jecelnahay, bal taariikhdaada kooban inaad noogu yara sheekayso.
Anigu fanaaniintii Soomaaliyeed horaan ahaa.
Waa sax.
Anigu fanaaniintii Soomaaliyeed ee hore ee tirsanayd ee farakutiriska ahayd weliba.
Ayaan ahaa dheh. Waa run weeye.
Kowdhe ma ahayn nin muxuu ahaa nin sideetanaadkii wax dhigi jiray baan ahaa, oo haddii bukuu roon yahay riwaadaha muxuu ahaa qaar uu sameeyey leh dhigay, qaar matali jiray leh, riwaadaha magac ku leh.
Waa sax.
Haddii bukuu roon yahay markii la qixi doonana ninkii ugu dambeeyey riwaad dhigaan ahaa.
Waa sax.
Markii uu dalka 1988-kii riwaayadii la odhan jiray muxuu ahaa Fadilaaciyo Fanaan Xiise Leh oo Faysal Cumar Wisteeg oo muxuu ahaa sameeyey
Waa sax.
ayaa muxuu ahaa ku khatimay.
Waa sax.
Haddii buu ku roon yahay iyo maxaa showga Axmed Mooge ee garoonka kubadda ee Xamar Muqdisho, garoonka weyn ee aad aragtay ee kubadda aanu ka dhignay oo ay galeen 60,000 oo qof,
Maasha Allah.
waa kuwan ku khatimay bay ka mid ahayd.
Waa sax.
87-kii bay ahayd iyadiyo muxuu ahaa riwaayad la odhan jiray Anaa Doortay Hay Ku Daalin oo nin dhintay lahaan jiray oo la odhan jiray muxuu ahaa Cumar Aadan Qalinle Boto Boto ha uu lahaa.
Sax. Cumar Aadan Qalinle.
Cumar waa la yaqaana, Cumar Boto Boto, Anaa Doortay Hay Ku Daalin la odhan jiray. Riwaayaddu laba qaybood weeyaan oo qayb baan la dhigin oo laakiin qaybta hore oo Anaa Doortay riwaayad weyn ahayd.
Sax. Maxay ku saabsanayd riwaayaddu markaa ka masalaysay?
Riwaayadda waxaan ka matelay tuug,
Waa gartay, waa sax weeye.
laakiin riwaayadda haddana actor aniga nin la odhan jiray Madad Sheekh Ismaaciil baa actor haddana ka ahayn haddana.
Sax.
Haddana actor riwaayadda aniga ugu socota haddana, laakiin labadeeda tuug baanu nahay. Ninka actorkana annaga korsannay, riwaayaddana waanu ku taxannahay.
Waa sax. Aad iyo aad. Halkan waxaa dhinacayga fadhida Leyla oo runtii aad u xiisaynaysa, nasiibna waa shay caawa inay su'aal ku weydiiso. Leyla.
Dee bil amaara Layla yar dhade markaad ahaa.
Waa sax wey, Layla yar, Layla soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haade.
Cabdi, aan waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan.
Sanad fiican, sanad fiican.
Su-aashan ku weydiinaya walaal waxay tahay, goormaa kugu horreysay horta masraxyadaad istaagto, sanadkee?
Anigu horta yaraan baan ku galay.
Haye.
Markii hore.
Haye.
Aniga horta aan ku horraysiiye, waxaan ahaan jiray markii hore wixii la odhan jiray, dee ninba si uu yaqaanaayo, wixii la odhan jiray barbaarta kacaanka ama wax kacaanka loo yaqaan, qofba si doonaa qofku ha u dhigo.
Sax.
Ayaan soo maray oo dee oo 1971-kii ahayd. Riwaayad ardaynimo aan ku matalayna way jirtay oo la odhan jiray 77-kii ahayd, oo anigoo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexa oo Cadaadley iskuulka, muxuu ahaa, aan standreed markaa anigoo standreeda oo diba kure beriga 70-kii waxay ahayd, wada fahmaysaan, sanad colaadeed buu ahaa. Marka nin la odhan jiray Cali Shimbir baa sameeyey oo riwaayadaasna actor baan ka ahaayo, oo laakiin de waxay ahayd riwaayad ardaynimo oo markaas ku ardaynimo ahayd.
Aad iyo aad.
Mid ardaynimo ayay ahayd oo waxaa la odhan jiray inta laygu gafayo guurku hay dafarnaado.
Aad iyo aad iyo aad.
Haddaan ha, laakiin masrax ahaan anigu fan ahaan waxaan isu taagay 1979-kii, waxaanay ahayd Boorame.
Waxaa jirtay masraxiyad kalood aad loo jecel yahood, gabadh aad jeceshahay mala aabbahaana uu hoosta ka doonayo ood adigu leedahay gabadh baan doonayaa maaragtay inaan la ii guuriyood. Markaa kelmado yaroo macaanoo waxaad soo qaadanaysaa xigmad ah oo markaa aabba uu kula fahmayn. Bal min yar ma nooga tirin kartaa, maadaama caawa ay tahay habeen farxad leh oo sanadkii ah oo jecelnahay bal inaad bulsho weynta qosolka nala qaybsadaan, haddaad ina ka xasuusato, Cabdiyo?
Ma waxaad ujeedaa taan lahaa jacaylkaaga awgi baryaha raashin maan arage?
Aad iyo aad.
Awada baasta cuni waaye.
Waxaan jecelnahay inay bulsho weynta Soomaaliyeed ee Norway, Scandinavica nala dhegaystaan qosol yarood bal ka haysa riwaayadda haddaan dib usoo xasuusin karno ama xigmad yaroo wuxuu ha ahaatee.
Waxa weeyaan de hawluhu way fara badan yihiin. Horta bad bay ahayd. Dee anigu inta riwaayad matelay tire laguma soo koobi karo. Intaan muxuaha dib horay masrax matelayna tire laguma soo koobi karo.
Riwaayadahaada keebaad haddaba ugu jeceshahay, Cabdiyow?
Riwaayadaha dadku miday nacsan yihiin dadku ma jiro, midaan nacabayna ma jirto.
Waa sax.
Waan kalaba saari kari waayo anigu, waayo mid walba dadku way caashaqsan oo biisun bay kuleeyihin. Marka midaan lagu ka doorto waan garan waaye.
Sax. Cabdiyo, su-aasha kaleen ku weydiinaya waxa weeyaan, adigu waxaad tahay nin dadka ka qosliyo had iyo jeer dee riwaayadihiisa ama dee masraxidiisa lagu qoslo. Adiga ma jiraa weli qof kaa qosliya adiga aad ku qososhay?
Dabcan.
Wax ma nooga sheegi kartaa?
De fanaaniin badan bay iga qoslin jirtay ha.
Kuwee ka mid ah?
Fanaaniin badan bay iga qosliso. Waxaa ka mid a dee Bacaadmi garo, dee saaxiibkay haa, iga qoslin jiray.
Waa sax.
Kowdhe. Hadiibu kuu ron yahay, waxaa kaloo isna iga qoslin jiray nin la odhan jiray, nin la yidhahdo Boon, xitaa iga qoslin jiray. Waxa iga qoslin jiray hadiibu kuu ron madad Sheekh Ismaaciil nin la yidhahdo oo idinku aydan garanayn, ma aanaa idin bari dooneen.
Waa garanaynaa.
Waxaa kaloo hadiibu kuu iga qoslin Hurya iga qoslin jiray isna.
Sax.
Oo mararka qaar meelaha qaar rafan ba jiray. Waxyaalaha yaabka weliba fara badan yahay, yaab soo koobi karaya yaabka.
Aad iyo aad.
Yaabkaan ula shiray hadiibu kuu roye meel walba yaabkeeda wadataa.
Waa run.
Sax. Cabdiyo, su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeye, intii aad Yurub joogtay waxaad la yaabta ma aragtay?
Haa.
Haye.
Ha, intaa yaabku miiska yaabku wax socdee waxaayo waan arkay oo nimaanu saaxiib nahay baanu israacnay.
Haye.
Ayaan wareedhaa hebel baryahan mayna arag, hebel aan u tagno.
Haye.
Adib kure baryahan mayna arag, aan u tagno.
Sax.
Markaasuu hebel maxaan ka doonaa? Dee waynu soo salaamaynaa. Markaasuu yidhi ol waar 2 bilood ba wuu furaa ninkaas, 2 bilood ba ayaa dee kuwa soo dhawaaday guriga baryahaba ku furaa.
Waa gartay.
Markaasa maxaa furaa? Markaasuu war baryaha wuu furaa ninku guriga sante maxaa furan? Anu markaa waan ku cusubahay dib ma dee filimada lama socon ma ogtay, laakiin markii dambe Ayaan dee la qabsan wareedhasa, maxaad ujeedaa?
Sax.
Fahantii. Markaasuu yidhi waa la eriyo, waa la furay. Saa de hay, maxaa dee yaa furay? Mise wax furay mise waa la furaya? Markaasuu yidhi waa eda gurigii waa laga eriyey, waan ujeeday. Markaa waxyaalaha dee igu yaabka badnaa ee macnaheedu 2 bilood buu furaadaasay ayaa moogtay, ayaa la yaabay moogtay.
Waa sax.
Haddii markaan nin cusub baan hayo lamaan haysan.
Waa run.
Maan yaabanaan lahaa waa ninkuu waalaya oo ninkan inuu waalayo u haystay, kan kale waxay sheegay aniga.
Sax weeye, waa mucjisooyinka ka mid a. Marka Cabdiow, su-aalahan oo soo gaabanaynaa, bal su-aalaha Cabdiow, fankii maanta iyo famankii hore farqiga u dhexeeya bal noo yaro, bal talo maxaa u dhexeeya farqiga u dhexeeya fankii hore iyo fanka maanta?
Aad buu kala duwan yahay run ahaan. Fankii hore iyo fanka dambe shaqays ma leh.
Waan gartay.
Wax waliba weynaha beeleen dadku, dadkii hore dadkii maaha.
Haye.
Gaarigii maaha, dunidu dunidii maaha, hadalku kii maaha, socodku kii maaha, waa socodku kii hore maaha, saaxiibtinimadu tii hore maaha, wadajoogku kii hore maaha, ballanku kii hore maaha. Hadiiba ku ron yahay, wax waliba waxoodii way ka tageen.
Waa sax.
Lacagtu xataa tii maaha, waxaysiintu tii hore maaha, xataa garashadu tii hore xataa maaha, aqoontu tii hore xataa maaha, xataa wax samayntu tii hore maaha. Wax waliba way buusha baxeen. Marka waxa weeyaan riwaayada duruufta xeerka ka weyn baan ayaan wadaa baan kuri, duruufta xeerka ka weyn.
Waa sax.
Duruufta hadday xeerka ka weyn hadda soo ma jabto?
Aad iyo aad.
Ma jabo.
Aad iyo aad.
Marka muxuaha fanka buusha bixiisa burburkuu la socday.
Fankan buusha bixiisa.
Isagii foolxumaanu geeyey.
Haye.
Fankii fadallada caddaa fulaha waktigaa ka dhigay.
Waa gartay.
Fankan mawdka arkaya midada yaa la dul jooga.
Haye.
Fankan oodaha jira had mubeelaindhaa. Fanku ma aha xantoobsi iyo xabaal goosare taalay, xirfad looga shaqeeyo, xirfad buu leeyahay weyn.
Waa sax weeye.
Marka waxaad moodaa anigu horta waxa dee horta aan la yaabay shimbiro laba codkeeda cidaaye. Waxaa aniga horta aad ila yaab leh, anigu mar dadkaan la yaabaa,
Waa
marna waxaan la yaabaa, marna waxaan la yaabaa ka aan waxaan lahayn isla taaga masrax.
Waa gartay.
Marna dadkaan la yaaba, waxaa la faqatiir lamaan yaabin, ka ujeedinayaan la yaabayaa igi jiri. Anigu ninka dee isla taagay lamaan yaabin.
Sax.
Oo dee kaba soo qaadnin qaldamay ama dee aan kusii tiigaalo yartigba ka soo qaado hadda doonto wuxuun ka soo qaado.
Waa sax.
Gawdhe.
Haa.
Laakiinse ka u jiibanaya, ka daawanaya ee yidhi waxaan anigu daawanayaa nin waxaanu lahayn heesaya baan daawanaya.
Cabdi Haybe, waxaa jira riwaayado badan oo hadda aan jecelnahay mar dhow inaan soo dayno. Waxaan jeclaan lahayn bal haddii aad noo hayso iyaguna, bal jeclaan lahayn. Halkan waxaan ku aragnay inaad nooga sheekaysay fanka wixii kugu yaabka badnaa. Bal goortaad Cabdi oo Yurub timid, iyaguna maalintaad Yurub timid, miyaadan is oran Yurubtan qabowga badan yaa dib kaaga celiya riwaayadeedan iyo maskaxdan iyo dadkan wada hamaansan iyo dadkan wada aad mooddo inay sii kala jeedaan, adoo ka yimid dad soo jeeda, indhahooduna soo jeedaan?
Horta anigu sidaan aqal u galay baan ugu jiraaba.
Waa gartay.
Markii aan imi sidaan aqal u galay Oo dadku aqalunbu ku kala jirjiraa, saasun baa lagu kala jirjiraa.
ayaan ku jiraa. Waa sax.
Laakiin markii hore dadku dee markii de xaggaa la joogay dadku wuu isdhex socday oo kolba meel shahwadii ku geyso ama mawjada ku geyso waad soconaysay uno haddii ku roonyay waxbaa si ahaa.
Waa sax.
Laakiin iminka dee waxa tahay ninkaa tirsane aqalkiisa un hoosta ka xidhanaye iskaga jire keligii halkaa ku fakarayo, de qofkuna hadduu aamusan dibraya soo ma ogin.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka wax laga dibrana hadal baa ugu xun soo ma ogin.
Waa run weeye.
Imika anigu hadal baaba ka dibrayba.
Iminka Cabdi oo farsamo yaqaanadii iyo wariyaashii oo dhanba dhinac bay ka qoslayaan iminka, waxay leeyihiin caawayba noogu wanaagsanta oo kuwaa iska sii daynaya noowad.
Ya.
Bal nala yara dhegayso, waxaan jeclaan lahayn riwaayadan inaad nala yara dhegaysato iminka soo gelaysa oo adigu aad markaa samaysay.
Ayaan jeclaan lahayn. Dhaylo Jacayl baa la yidhaahdaa, inaad nala yara dhegaysato ayaanu jeclaan lahayn.
Ma ina Xaaji Mataan baa tahay? Naada aado.
Duniya akhrisaba.
Islaanta qooqday.
Duniya akhrisaba.
Iimaanka beeshay.
Duniya akhrisaba.
Hadday ilmaha yar inay afduubto aqooni siisay.
Duniya akhrisaba. Duniya akhrisaba. Duniya akhrisaba.
Waa tii ay eeddaa.
Duniya akhrisaba.
Isku kaayo eega.
Duniya akhrisaba.
Duniya akhirsaban aniga iyo islaanta.
Duniya akhrisaba.
Hooyo.
Haye hooyo.
Hoo nacnac hoo.
Nagada waxaad dhulka ka gurtay dooni mayne.
Maya, anaa dhigay hooyo, adaan kuu sii dhigo, markuu yimaado ayaan lahaa sii cun.
Haddaan waa lagu joogsadee.
Laguma joogsane, waa kanoo waa siduu yahay.
Adigu adigana garanaya, adigu tumaadahay.
Aniga Weris baa la yidhahdaa, adigu i garan mayside.
Weris suma gurigayga miyaa timi?
Sanonimase hooyada geelooyin maanu hayn oo imigana jimciyad kuma wada jirno.
Wallah, ma islaantii berigii daawaa naga xadaadahay?
Waar aniga ma ahayn, anu waxba ma hadeesi.
Ya.
Ileen qofku waa qof maraana. Waxaan ku idhi hooyo.
Naagtiga maraan.
Haa, waxaan ku idhi Allah waa inankii sida ahaa. Allah, subxaan Allah.
Cabdiyo, waa riwaayad aad iyo aad loogu qoslo oo dadku aad u jecel yihiin. Bal riwaayaddaa nooga yara sheekee, xigmadday ku saabsanayd.
89-kii bay ahayd.
Waa gartay.
89, 89-kii macnihi, ama si walba u dhig.
Haya.
89-kii ama 89 kolba bilowgiisii, habeenkii bilowga ahayd buu ayuu ahaa, sida sanadkan oo kale ku jirto.
Waa gartay.
Sida sanadkan oo kale. 89-kii bay ahayd. Muxuu ahaa, fanaaniin fara badan baa matalaysa, wallahi soddonayaaba ku dhow yihiin malmalaya mooy 25 waxay yihiin.
Waa sax.
Muddo dheer bay ugu dambeysay, waa 20 iyo siyaado sano ka hor baan maanay ma ayay ahayd. Dad fara badan oo fanaaniina ka buuxa. Waxa ku jira idinku gargaran maysaan malaaya dee iyo kulley waa qaar badan aydan garanayn baa ku jira, de Calaafado baa ku jira.
Waa gartay.
Jigjigaawi baa ku jira. Jigjigaawi oo ninkaysa habarta, ninka habarta ila matalaya imika ee naad aadad haya, waxa weeye Jigjigaawi baa la yidhahdaa, uu dhintay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Ka waraabiyo.
Amiin.
Meecaad Miigane ayaa ku jira, Allah u naxariisto, waa wada Allah u naxariistee.
Waa gartay.
Haddii uu ku run yahay, waxaa ku jira Cabdi Faarax ayaa ku jira, Allah u naxariistee, dhimaye. Waxaa ku jirta inan kaloo iyaduna la matalaysa Cabdi Faaraxaas ayaa iyaduna ku jirtay oo muxuu ahaa aktaradka ahayd oo iyaduna way dhimatay, Allah u naxariistee. Fartuun Ducaalaa ku jirta, haddii way nooshahay iyadu. Fuadilka Casaa ku jiray, Nuur baa ku jiray. Haddii dad tira kuma koobi karo, waa ciidan oo la rogay baa ilaa soddonayo way gaadhayeen. Fanaaniin fara badan fara badan fara badan baa ku jirtay.
Marka adigu waxaad masalaysaa, Cabdiyo, wax
Riwaayadda qaybta riwaayadda in actor ka baa la moodaa markaad la daawanayo.
Sax.
Waayo anaa ku wada taxan, sababtaan ugu taxan waxa qaybtaa waxa weeyaan qaybta nacasnimadu. Horta waxa matalaada la yidhaahdo, ninka mumatelkii waa inuu wax meel kastoo loo dhiibo uu matali karaa.
Waa sax. Sax.
Ama sidii halkii la doonayay barta nagaanshaha uu dhigaa, halkii la doonayay inuu dhigaa weeyaan.
Sax.
Marka anigu de nacas may dee isma haysto.
May.
Laakiin markaan matalayo de waxaad moodaa, waxaan filaya inaan dadka qaar baa moodi doono de kaas waa nacas malaa, qofkaan muuqayga arag ama de aniga arag, markaas waa nacase ayuu odhanayaa dee.
Waa sax weeye. Wax
Laakiin sida laysaga dhigo qofka waa in lagugu qaldamaa, hebel waa waxa uu yahay, waa in lagugu qaldamaa.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jira riwaayad kaloo majaajilo iyaduna oo la yidhaha Magaalo Joog Xumo, oo runtii iyaduna dadweynaha aad u soo jiidatay. Bal nala yara dhegeysto, markaasaan su'aala kaa weydiin doonaa.
Adaa magaalo joog xumaan eegi. Waa maxay waxaan bilaa anshax? Ay. Mashaakil magaalo lagu joogaa. Waad anshax xuntahay. Magaalo joog xumaa waxani. Waaryaa hooy hooy. Magaalo joog xuntan. Naa maxaa leeyahay? Maxaa isku leynaysaa? Magaalo joog xun yahay.
Waa naag waalan tashaw naagiba.
Maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay isku leynaysaa? Hee.
Waxaa ku leedahay maxaad iga eegaysaa? Magaalada dhan socotaa maaday ku eegaysaa?
Hayo anaad ka
Waa runtii Cabdi oo riwaayad aada loogu qoslo oo dadkuna ay xiiseeyaan. Bal magaalo joog xumada halkanba way ka jirtaa, meel walba way ka jirtaa. Marka sidee kuula muuqataa riwaayadda? Ayaa masalay markaad masalaysay, yaase kuula jiray riwaayadda?
Horta waxaa igula jiray muxuu ahaa fanaaniin badan ba igula jirtay oo anaa ka abuuray markii waddanka dee ay dhibaatooyinka ka dhaceen baan haddii bukuran yaan muxuu ahaa bilowgiisii ayaan muxuu ahaa magaalo joog muxuu ahaa dadkii haddii bukuran dad badan baa soo dhex galay oon isku kala biicad ku kala noolaa, yaan qofna dacaydayne, macnii kala biicad ku kala noolaa, ninba meeshiisa ku wanaagsanaa ayay isu yimid.
Waa run.
Marka kol haddii halqiya isu soo galay, kol haddii halqiya isu soo galayna waxba dhibaatooyin fara badan baa ayaa imanaya. Dadkii dee magaaladuna miyiguu tegey, dadkii magaalada miyiguna magaalada yimaadeen, dabeedna dhibaatooyin noocaasaa bilaabmay, dhibaatooyin noocaasaa bilaabmay.
Waa sax. Way isweydaarteen.
Dabeedna suuqa dhexdiisa ayaad arkaysaa dib u run waxyaalo noocaasa dad badan oo samaynaya ama dad maxaa ka tallaabaya xeerarkii. Marka taas awgeed si loo sameeyo oo macnihi ayaan u soo saaray magaalo joogxumada. Magaalo joogxumada se miyi joogxumada hadday kasii daran egtaa ma ogtahay?
Waa run, waa gartay. Bal noo yaro sheegtaa miyi xumada, waanu maqale siday ku dhacdo ama ku timaado.
Waxaa kasii daran ninka intuu dhul iska ootay, dhul saa waana waxaa ka bixin yidhi waxaa haddii ku run hasha soo gashana waxaan ka jaraya luga gundahan ka jaraya, kadibin qaatan ayaan fadhiisinayaba ee kamid ah.
Haye.
Hadda dhul buu iska ootay. Waxaa kaloo kasii daran haddii buu ku ron yahay ninka dhul intuu saddex taagay degdegan yihiin leh, dhulkaa aniga bal halka cadceedu ka dhacdo ilaa inta cadceedu ka dhacda aniga iskale, halkaana inta cadceedu ka dhacda aniga iskale, ama waddo baabuur maraya intu gooyo leh wadadani wadadan wadda halaq bay igu noqonaysaa, waa kolley waa ka daawatay mar maran meesha aan iska jaro waa kale.
Sax.
Ama wadooyin la mari jiray goynaya ee halkan waan oodanaya, isagoo oo magaalada wax ku haystay dib ula magaaladii miyigana inuu fasahaadiyo doonaya. Magaala joogxumadu dee meel kale kama dhici jirin, dhulka ilaah oo dhan bay ka wada dhacdaay oo dadku iska wada dad badan oo dee magaala joog xun baa jiro oo haddaad soo ag fadhiisto qaar waxaa jira dee adoo haddaad soo ag fadhiisto haddaad taa nin la faq anaad hadal haysan dee ka odhanaya dee.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan usoo taagnaa ninka yidhi nin bay caayay ee gar loo dib ku runyay gar samaystay, ee gartii markii loo soo fadhiistay la yidhi yaa ku markhaatiya, ee yidhi qof weyn oo looga qaateena.
Waa gartay.
Raggii markay soo fadhiisteen oo yaa ku markhaatiya, markaasuu yidhi maanigu haa qof weyn oo looga qaateena iga ayay markhaatiya, oo yaa ku markhaatiya de xaaskayga.
Haye.
Waa xaaskaagu markhaati kuma gashee. Eedhe ma haysa dee wax kastaa idinkaa isu sheega e wax kale ma haysa.
Sax. Waxa weeye malaynaya way noo soo socotaa, waa naf yahay ka deg. Bal Cabdi ow, sida yaa curiyey, yaa se laxankeeda lahaa?
Nafyihi ka dego hadoor budin waxaa sameeyey nin la idhaha Cismaan Faarax
Waa gartay.
ayaa midhaheeda lahaa. Wuu dhintay, Allah u naxariistay.
Haye.
War nin dadku Allah u naxariistay igu badan raalliga ahaada.
Waa sax, khayr Allah siiya, ba Allah u wada naxariis, wax dhiba ma leh.
War malaha niyo waxaan idinka sheekeynaya mooyaan, malaha dadkii aqroo soo toosana waan ahay dee mooyaan de waxaan dee Allah u naxariistaan isku badiyo horta raalliga ahaada. Waxa weye ninkaasi wuu dhintay, Cismaan Faarax baa Cismaan Faarax yara la odhan jiray.
Sax.
Waxay ahayd 89kii bay ahayd nafyi ka tego hadoor budin. Waxay ahayd anoo dubayo u daalaa haddana daranyada ka dhowrlaa aseen dani qabo daraaddeed ku doorsa lahaa midii daran naf ii dihinoo markuu ku guddo oo daweelaa darmaan wacan oo ii daayarahayd u doonlaa anoo dumar wacan daraaddeed dadkaba kaleeda ka doorbiday hadday damacdo dullee tidhi nafyii ka deg oo ha doorbidin.
Sax. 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 Maasha Allah. Nasiib badnaa taasi, maasha Allah. Nala dhegeyso Cabdi ow.
Anigoo.
Anoo dudayo u daala haddana daranyada ka dhowra asantani qabo daraaddeed ku doorso lahaa mid i daran. Anoo dudayo u da'la haddana Darayada ka dhowra asandani qabo daraaddeed ku doorso lahaa midii daran. Nafiitihiinoo markuu gugudo oo dawila darmaan wacanooy idayalahayd u doona. Nafiitihiinoo markuu gugudo oo dawila darmaan wacanooy idayalahayd u doonla. Anuu dumar wacan daraaddeed dadkaba keligeed ka doorbiday. Anuu dumar wacan daraaddeed dadkaba keligeed ka doorbiday. Nafiitihiinoo markuu gugudo oo dawila darmaan wacanooy idayalahayd u doonla. Nafiitihiin oo markuu gugudo oo dawila darmaan wacanooy idayalahayd u doonla. Anuu dumar wacan daraaddeed dadkaba keligeed ka doorbiday. Anuu dumar wacan daraaddeed dadkaba keligeed ka doorbiday. Hadday durugtay idaa tidhi, hadday durugtay idaa tidhi.
Runtii aad iyo aad iyo aad bay heestaasi u macaan tahay. Dad aniguna si gooniyan ayaan Cabdiyo u jecelahay. Marka heesahaaga waxaad moodaa xigmadeedu inay ku duwan yahay. Bal noo yara sheekeeya heestaa, bal nooga yara sheekee siday ku soo baxday.
Heesta horta waxaa tumaya laxanka anigaa leh.
Waa gartay.
Laakiin waxaa tumaya sida Cabdinaasir Macalin Caydiid baa tumaya laxan, ayaa tumaya kabanka.
Waa gartay.
Kabanka ninka tumaya waa Cabdinaasir. Adinku meel ka soo ururiseen, idinku xagga ka keentay?
So inta waa lagu xiiseeyaa, dadweynahoo dhan baa yidhi waxaan doonaynaa inaan Cabdi Haybe Laambaad warkiisa maqalno. Marka annaguna waxaan ku khasabnahay, maadaama radio maqalnahay, inaan hawshaa dadweynaha Soomaaliyeed ee xiiseeya dhegaystana dhegaystayaasheenna aan u soo bandhigno.
Ha, ciddii samaysay waan idin sheego, Cismaan Faarax nin lalabaa sameeyey, Cismaan Faarax Yar nin lalabaa sameeyey. 89-kiiba ayaan sameeyey oo laxanka ayaan laxanka saaray. Waxaa tumaya Cabdinaasir Macalin Caydiid. Hadiibu kuu roon yahay, sidaasay tahay heestu. Heestu waa hees macnihii calaacala, waana calaacal, haddana waa wax sheegmo.
Waa sax weeye.
Haddana anaa iska sheekaynaya, waa saddex bay isugu jirtaa.
Marka caawa calaacalkaasaan kula qayb qaadanaya, maadaama dhinacaygana la fadhiyo. Bal halkaa ka wadba.
Horta muxuu ahaa de, horta dee ninka hadda ninkan fanaanka wax sameeyaa haddii goor wuxuu jecel yahay inuu tilmaamo wixii indhihiisu qabtaan, ama markaa wuxuu ka kalluumaystaa waxyaalaha bii'adda indhihiisu qabtaan ayuu ka kalluumaystaa oo haddii goor uu ku godladaa.
Waa sax.
Marka markaad wax aragtaba markiiba waxa kugu soo dhacaysa, waxbaa kugu soo dhacaya.
Waa gartay.
Laga yaabaa dee muxuu ahaa marmarka qaar ay jawigu kaa yar xun yahay mooyaane, dee jawigu kaa yar cakaran yahay mooyaane, laakiin inta badan waxba abwaanka waxbaa kusoo dhacaya, dadka abwaaninta ama wax sameeya. Laakiin dadka qaar waxaabay yidhaahdaan warnimo mala Cabdi wuxuu ku talax tegey matalaadu aada ugu talax tegey. Deedka aan ku talax tago yadiisa.
Waa sax.
Laakiin haddana samaynta aniga ciid waxba ima samayso.
Aad iyo aad.
Ninka aan idhaahdo waxaa ii sameyna, waxaan ku idhahdo waxaa iyo waxaa samee aan kugu nastee, ama ninka abwaanka aad dee anagu fanaanta way isqiimaysaa, way issharabtaa, way kala dambaysaa, way muxuu ahaa aad iyo aad bay isu qiimeeyaan. Waxay yidhaahdaan may hebel u dhiib, hebel sameeya, may hebel, way isku maxaa casuumaan. Saasay ahaan jirto qiimeynta iyo sharaftu ku jirtay. Laakiin de waxaa la kuwan dambe malaa waaba isbarbar yaacaan baabaan maqlay maqaalo ah. Dadka dambe waa isbarbar yaacaan malaa, waaba isriyadaan baan maqli jiray oo dee maqaalada way hadda war maayaan.
Waa sax.
Laakiinse kuwa hore way isku aad iyo aad bay isu tixgelin jireen oo waxay yidhahdeen wallahi hebel baa dee. Midda kale meesha fanaan weyni meesha marka uu joogo wax fanku darajo kale leeyahy.
Waa sax.
Sidan ciidamada oo kale, hebel waxa weeyaan waa hebel, waa hebel, waa janan, hebel waa laba alifle, hebel waxa weeyaan laba xisle, hebel waa corneyl, waxyaalo noocaas de kale leeyahay dee.
Waa sax.
Ismana amro, laakiin isaga is og inuu corneyl yahay, isaga inuu laba alifle, inuu yahay dable.
Isaga og.
Qofku markuu isugu martabadiisu qabsanaya.
Waaya.
Markuu martabadiisa qabto, markuu fanaankaa weyni joogo, weligaagaad qaadanaysaa, waxaad leedahay ilaa uu kuu ogolaado ku idhahdo hebel, isagaa ku tixgelinaya kule hebel kaale fadal.
Ma haddii lagu idhahdo, lagu tilmaamo, lagu idhahdo hebelow adiga may hebel baa joogay dee maxaa eleedin bu ayaa la odhan jiray maogtay. Sidii hore dee annaga dee si aanu isticmaali jiray dee kuwan dambe aanu garan maayo say isticmaalaan, aanu garan maayo.
Aad iyo aad.
Xeerarkooda ma garanayo, laakiin xeerarka hore saasay ahayd.
Waa sax.
Siday qiimanta ku jirtana saasay ahayd.
Sax. Cabdi Haybe, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waxaad iiga warantaa Boon Xirsi iyo adigu qooqow maxaa la qooqday?
Maxaad la qooqday?
Ma nooga sheekayn kartaa?
Ma
Waxaanu kaydka ku haynaa su-aal baadna weydiisan tiri heesahan iyo xageed ka keenteen. Kaydka stuudiyaha inoogu wada jiraan. Marka halkan waxaan kugu haynaa Boon Xirsi iyo Cabdi Haybe. Qooqow maxaad la qooqday? Bal nala yaro dhegayso, markaasaan su-aalkaa weydiinaynaa.
Annagaa malada xaggeed ka dhacday?
Nin horta maxaad xaggeed qabataa?
Xaggeed qabataa? Aniga noo dhiib, naga daa hadalko.
Maxaan kuu dhiibaa?
Annagii baad noo rakibaysaa.
Maxaan kuu dhiibaa waaye?
Waxaad noo dhiibtaa bal daylan waa tii dina ahayde.
Soygamaad maqnayn adigu?
Baa kaa maqnaa kuwa yimid dee.
Anna soo kaamaan maqnayn?
Haa.
Dee waa kala maqnaantaasuuna adna ii dhiib waaye.
Ii dhiib, maxaan ku dhiibnaa?
Dee waxaad leedahay ii dhiib.
Haddaasoo odigana yar hagaagsane yar nadiifta noqday. Hee, xagee de?
Waa arigata hadalkaasoo.
Hee.
Bal ii warran, ii warran.
Ku warramay. Horta waa duniya akhrisabaan oo lama daayo warkeedii. Balse jirabkaad mudataa lafuhuu ku jabshaaye. Weli naag ma jeclaad?
Ma anigu?
Oo idinkoo wada jooga siduu gaadhi ku jiidhay suuqna mau celin weyday nag. Oo jabbo waa ka dambeeye. Mid baa soo jeegasita iyo sartarkii lacageed oo tagsi kala jiidan wataana jimbiga maugu qabtay?
Wuu ugu qaban.
Dib intay u jalleecday gundhadii ma jirto qosolun jag.
Ma ka siis?
Ma la jiitay ninkii?
Hay.
Jaanqadaad caradii laamidii sitirkeeda kor mau soo jilibdoobtay?
Haye.
Joonyadii u horraysay oo bartihii cirka joogo ummaddii ma tushoogtay inaad erjaadi amaahay, inaad erjaadi amaahay, jimcahaynu lahaane adeerjaadi amaahay.
Way kuu kalifaysaa wad.
Haay, mayse soo jambacday?
Haye.
Albaabkay ku jireen oo afku jiingada ahaa afar goor ma jifaysay. Igu yeedha jamaad, igu yeedha jamaad, igu yeedha jamaad.
Haye.
Ma lagugu jawaabay ruuxaaga jibaysay qofaan meeshaba joogin jamaadeeda hayaan nugu joogsan walaa. Maxaa naga daayo jalaalko waata joogto gudaha ee noogu yeedha jamaad. Come here, kuile kaalay jamaad waanu ku jecelahay no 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 no.
Waar waad odhana wad.
Ma jaafaatiriqdeenoo sodohdoo docdan jiifta intoo daanka ku jiitay iskaa jeexma duuyan qalalala.
Oo la ceebay tacaala taasaa ku darana daba.
Jabbo waa ka dambeeye intay qayle ku jiiday baysu soo baxay jaarku.
Haye.
Afar jaafaa joogay oo iyana xaafadda jooga baysu kaa jabiyeen. Kolkii aad jilicday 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 ee suuqna aad celin weyday ma ku jiideen haweenku?
Maya.
Dee maya waa maxay haddaad jabba maad arage?
Maya, maxaa adigu war kaamaan arage?
Hee.
Horta waxaad moodaysa markii hore, ma intii hore mise intii dambe?
Midba.
Intii hore way khuseynaysa, laakiin intii dambe.
Haa.
Markaa jabkan iyo sodohda iyo waxa tiri iyo adigu meel cidlaa laga qaaday iyo dumar baa jiidiyo waxaa tidhi.
Haa.
Ayaanu kala baxan laba wadaynu kala baxno.
Haye.
Markii hore aan in bad iga sheekeynayso waxaa islaamaan adigu kaa sheekeynay.
Maaniga?
Haa.
Haye.
Horta jacaylkaasi may anigu igu dhaco inta waxaan inta kaa maqnaaba arrintaasa ku maqnaa.
Waay.
Aanse jeclaade.
Haa.
Iyo waxaan kala garan waayey inay jeceshahay iyo inaan anigu jecelahay.
Haa. Miyaan cilmi nafsiga dhigan?
Haa, cilmi nafsiga way dhaaftay, cilmi nafsiga way sii socotaa, wax alla waxa iigu jawaabaysaa ma jirto.
Wallah.
War miyuu waalay?
Haye. Miyaad la hadaloona waxaad Oonad gurtaagin.
Xaggeenan kula hadal? Waar gabay iyo geeraar kuwan dhamay.
Ma adigu? Maxaad ku tidhi?
Waxaan sida hogol kaliishadada milcidu hay hayso ama lebiga hawda gugu u buxuheriyey oo haad ku dhaafo shimbiri inima goor heestay aad buguma hurayo dhaqsi ugu hiloobaye ninbatuu ka helo ayuu hablaha hodan ku sheegaaye anna xiisahaan kuu hayaa kabahan weyn taase naasahaagan sida hooto waran hore u soo taagan xibnahaagan hiifkaba aqoon hadalsan mooyaane ilka aan hoggoodii ka lumayn kalana hoosaynin dhabanada hareeraha wejiga halalacnuuraya sankaagana hanaankiiyo qorshaha hadiyad loo siiyey indhahana qasoo taagay oo haddana caasha qabanaya.
Sunayaasha haabkooda macaan hadal dhammayn waaye, tima garabka oo suga degoo sinaha haabhaabtay, qoortanii habkii garilaa hala wax dhaafsiisan, dhexdan aan hareeraha u kicin, hore u soo buurmin, haba socodka laafiyaha gacmaha heega lagu dheehay, hanaan quruxsan waa kuwa lagu kaa qabeelene. Waa gabay markii aan hamiyey aanay gaad qoray, waa gabay ninkii la hordhigaa oo hin horsade, waa gabay ninkaan caashiq helin horyaraan lahaybaan. Haa, waa dhag baad.
Waa cajiib weeye. Qowqow maxaad la qowqday? Bal Cabdi Haybow, goormaad riwaayaddaa samaysan? Yaa sameeyey? Xaggeyse fikraddeenu ka timid?
Waxay beri hore ahayd, imika waktigii ma xusuustee, de waktigii hore ahayd anigii boon waxaan Jabuuti aan horta ku wada matelay.
Waan gartay.
Marka imika saacadda waxaan dhadhaminayaa meesha, ila meelo badan baad wax ka dhigaysaa.
Waa sax.
Meelaha meeshii waan dhadhamiyey imika.
Waan gartay.
Muxaa waay wax markay kaa yar raagaan dee waxba siya.
Waa sax.
Marka cidla ka qooqan lagu sheegayaana isaga ujeedda wuxuu ka wadaa waxba lacag dee waxba dee lacag kugumaan ogeyn, maxaad caashiq waxaa kuga imanaya.
Aad iyo aad.
Jacaylkuna maba yaqaan waxa jacaylku windhaleeyahay baa layidhi.
Waa sax.
Jacaylku Windhaleeyahay.
windhalaya. Aad iyo aad.
Ha, markaad wax jeclaanayso dee lacag muxuu adigu lacag ma haystee soo dhimayside, qof halkaa maraya unbaa sidii hilaac bilig yidhi.
Waa tan haysatee.
Sidii hilaac bilig wuxuun kugu odhanaya jidkaagu raacaya ama jidkaaga ku raacaya, wuxuunbaa ku qaadanaya uun.
Waa sax.
Dabeedna Cadan baa lagaa maamulaya. Marka Cadan lagaa maamulaya, madaxaaga lagu cashaynaya. Marka madaxaaga lagu cashaynaya waaba de kuba mee de iba mee kowdhe. Marka isna wuxuu ka sheekaynaya anna celika saaris ba muxuu aan ka dirbaantumanaya, isna dhulku igala hadlaya, wuxuu leeyahay ma lacag ma haysa, maxaa lacag ma keenay, waa laysitaabe.
Caawa waa laysisitaay, halkaa ka wad.
Ha, waaba laysitaaye, maxaa lacag ma keenay? Waa qofka wax jecel had iyo goor wuxuu doonaa inaad tubtiisa kusoo dhacdo ama waxa uu doonayo unaad ka hadasho uun. Waxa kaloo dhan ma rabo inaad ka hadasho. Halkaas wuxuu dhadhan ku haya, halkaas wad buu ku odhanaya, halkaa ku celceli buu ku odhanaya meesha. Haddaad magaceeda lasoo qaadan shan goor ku celi buu ku odhanaya, halkiin buu rabo, laakiin ma rabo hadalla kaloo la weydiiyo, ma gelayaan, waayo maskaxdiisan ayaa buuxda, iyadun baa ku dhex jirta.
Maasha Allah. Annagoo gabagabadii kusoo jirnaa, Cabdi oo sanadkii cusubna maanta noo bilaabna, nasiibna aan u helnay inaan ku helnay, bal maxaad bulsho weynta Soomaaliyeed su-aashii ugu dambeeya aad faraysaa ee ku nool qurbaha?
Waxaan odhan lahaa fanka dadweynaha mid baan faraya. Fanka ha ku qiimaynina hebel baa, waxa ku qiimaysaan qof waliba waxa shimbir codkeeda cida. Qofka waxa ku qiimaysaan waxa uu leeyahay ku qiimeeya, waxa uu leeyahay ku qiimeeya baan dadka faraya, oo ha isaga sacab, ha isaga jiboonina qof waxaan lahayn wata, ha isaga jiboonina kow ayaan dadka ku waaninaya. Fanaaniintana mid baan odhanaya, waxaa leeyahay war sidii la arki jiray fanku ahaa, waxaad leedahay ku meel mar baan odhanaya, ayaan iyagana leeyahay, waxaad adigu leedahay shimbir codkeeda cidaaye, waxaad leedahay ku meel.
Waa talo wanaagsan.
Weriyaashana mid baan odhanaya.
Sax.
Weriyaashana mid baan odhanaya.
Haye, oo anagoo naga reebtay.
Weriyaasha ha idinka dee laftiina waa mid baan dee odhanaya.
Waa kaftanko, maadaama sanadka cusub tahay, waa kaftankii bay ka mid tahay. Cabdi, halkaa ka wad.
Dee kafta kiba ka mid tahay.
Waa sax.
Qof walba fanaana, qof walba ha ku sheegin e.
Sax.
Qofka aan waxaan lahayn wato waxaad tidhaahdaan muxuu aha isku magacaabay ku dhaha, ninkaasoo fanaan isku magacaabay.
Wariyaashii halkaasay kaa wada maqlayaan, way fadhiyaan. Cabdiyow, runtii aad baan ugu
Gawdhe.
Haye.
Idinkaa magaca soo bixin doone.
Waa sax. Maya.
Idinkaa iga fara dhuudhuuban magac usoo bixin doona.
Ma adigaaba u bixiyey? Halkaa ka wad.
Muxuu ahaa, waxaan leeyahay kusoo gabagabaynayaa mahad buuxda guddoonta 90%, tobankana aan siista bariis 100-kaan ka shaxaaday baan odhan.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiyo, mana noqon doono habe markii ugu dambeyseen ku waraysanna, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga aad noo hortay. Annagoo Raadiyo Maqala waxaan ku leenahay habeen wanaagsan, Cabdi.
Hagaag waaye walaal.
Ninkaasuna wuxuu ahaa
Cabdi Haybe Laabad oo jooga dalka Sweden.
Aad baad u mahadsantihiin. Iminkana aan dib inoogu celiyo xaggii.